Xasanaad Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka, waad ku mahadsantihiin cilmiga aad inoo soo bandhigteen. Su-aashaydu waxay tahay shiiqa, waxaan guursaday gabar anigoo ka damacsan in ay ku laabato ninkeedii hore oo ay dalqadaha ka dhammaadeen, laakiin gabadha iyada igama codsanin in aan sidaa u sameeyo, ninkiina ay kala tageen sidoo kale oo ismaba aqooninba, balse aniga ayaa ku fakiray hadday caruurtaa yaryar oo isu dhaleen lagu badbaadin karo si aabbahoodii hore loogu soo laabto haddii Alla qadiro. Marka shiiqow, waxaan sameeyey ma dembi baa? Waa midda koowaad. Tan labaad, gabadha aan guursaday haddaan kala tagno ninkeedii hore ma ku laaban kartaa, ayuu leeyahay saa'ilkani.
Alxamdu lilah. Marka koowaad waxaad samaysay waa dembi, waana kii nabigu nacladda ku tuuray sal ly salam. Wuxuu yihi lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Naclad ilaahay ha ku dhacdo kan waxbaan xalaalaynayaa leh iyo kan wax loo xalaalaynayo. Kan waxbaan xalaalaynayaa leh ma kala qaadin in lala og yahay inaan lala ogeyn. Asaxul qowleynna waxaa weeye nikaaxa aad gabadhaa saa ku guursatay adoy niyadaadu saa tahay waxba kama jiro, wax meheroo ku hayana lama arko. Culimmadu waxay ku khilaafaan oy ka doodaan hadday gabadha iyo reerkoodu heshiiskaa wataan, laakiin ninkuusan waxba ka ogeyn. Laakiin ninku hadduu saa ku talagalay, mararka qaarkoodna sida uu dhigay culimmadu waxay ka hadleen wuu isleeyahay khayr samee, khayr iyo ixsaan fal uu isleeyahay, ninkiina uusan ogeyn, naagtuna aynan ogeyn, isaguun khayr samee isleeyahay, nikaaxaana asixi maayo, isna wuu dambaabi, qaybta lacnadana wuu soo geli hadduusan cudurdaar jahliya wax lamida yeelanin. Ficilkan ka hadlayaae qofkan hadda saa'ilkihi dee cudurdaar u yeesho way dhici kartaa, laakiin qofkaan cudurdaar lahayn lacnadaas wuu mudanayaa. Saa darteed guurkaas ninkeediina uguma banaana, adigana kuguma banaana. Bilahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum.